Guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka Mudane Abshir Aadan Feero ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray kaga hadlay xaaladda dalku uu marayo, isaga oo fariin adag iyo dhiirigelin u diray shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dalka. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa war-saxaafadeedkiisii ku bilaabay sida tan: Dalka waxa uu marayaa meel halis ah haddii ay noqon lahayd mid siyaasadeed, dhaqaale iyo mid amni intaba. Waxaa cad dagaalkii lagu qaaday kooxda Al-Shabaab, kaas oo aan laga gaarin guulo la taaban karo, balse aan ku weynay geesiyaal dalkooda iyo dadkooda u shahiiday, iyadoo su'aalo ay ku gadaaman yihiin geeridooda in laga jawaabana ay mudan tahay. Waxaa ayaan daro ah iyadoo lagu guda jiro 2024-ka in meelo badan oo dalka ka mid ahi ay ka socdaan dagaallo qabiil. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inay ka gaabisay wax ka qabashada colaadda sokeeye ee ka socda Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Hiiraan, Galgaduud, Mudug iyo Gedo. Waa ay awoodaan inay wax ka qabtaan haddii ay dadaalkooda la imaan lahaayeen. Mar uu ka hadlayey Mudane Abshir Aadan Feero xaaladda dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin ayuu sheegay in dadka ay u qaybsamaan laba qaybood. In yar oo xoolihii dowladda ku nool dabaqad sarena fuushan, iyo kuwo aanan awoodin waxa ay afka gashan lahaayeen. Dowladda ayuu Mudane Abshir Aadan Feero ku tilmaamay in deeqihii ay heshay u adeegsatay dano guracan. Mudane Abshir Aadan Feero oo sii wata hadalkiisa ayaa fariin wacyigelin ah u diray shacabka Soomaaliyeed isaga oo leh: Waxaad mooddaa garasho xumo ama aaminaad fikirkii isticmaarka salka u leh in ay nagu qasbayso in aan wax ka qabsan weynay kana doorbidnay gacan hoorsi shisheeye. La isma weydiinin sidii gaajada iyo faqriga looga bixi lahaa, intii tabar iyo talo meel la isugu geeyo loo istaagi lahaa sidii wax loo qabsan lahaa. Gacan walba oo lagu siiyo marnaba kuma deeqayso, wixii aa u dhididaan ayaad ku dhargaysaan. Kalsoonida iyo aaminaadda naftaada ayaa ah furaha guusha, taas ayaa ah fariinta aan farayo bulshada Soomaaliyeed. Aan u soo wada jeesanno danta dadka iyo dalka, iskana ilowno indhaheennu inaynu u taagno dalal shisheeye. Guntiga waa inaynu u xirannaa wax soo saarka dalkeena si aan gacan hoorsiga uga baxno. Wadajir iyo midnimo ayaa guusha horseed u ah Soomaaliyey, haddii aanan la imaan taasna halka aan fadhinno maanta ka istaagi mayno. Waxaan baaqayga ku soo gabagabeynayaa, dowladdu waa inay maqashaa baahida dadkeeda iyo dalkeeda, bulshaduna waa inay raadsadaan xuquuqda dowladda ay ku leeyihiin. Ma ahan in ay ku dhowrtaan dowladdu iyadoo ku guuldareysatay inay daboosho baahidooda. Waa in annaga oo isku duuban cod dheer ku dhahnaa dulqaadkii waa naga dhammaaday, ama waxqabad la imaada ama wakhtiga ha ka luminina shacabka duruufaysan ee kuraasta u baneeya, taasi waa mid xaq loo leeyahay. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa ku soo gabagabeeyey baaqiisa inuusan marnaba ka daalaynin u adeegista shacabkiisa ku sugan marxaladda adag, uuna mar walba la qaybsanayo duruufaha adag ee ay ku sugan yihiin. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ee aan hoggaanka u ahay mar walba waxa uu diyaar u yahay sidii uu Soomaaliya halka ay maanta taalo meel ka fiican ugu horseedi lahaa, shacabkuna yahay kan laga rabo inay kala doortaan kan cunaya iyo kan u diirnaxaya. Mustaqbal iyo baraaro wanaagsan ayaa noo muuqda haddaannu nahay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, waase haddii laga faa'iidaysto talada iyo hoggaankayaga, ayuu ku soo gabagabeeyey Mudane Abshir Aadan Feero, hogaamiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka.